Mabniya cala alfatxi. Waxaan ku soo jirnay kelimadii oo musanifka uu u qeybiyey saddex qeyb: ismi iyo ficli iyo xaraf. Ismigii oo uu u qeybiyey mucrab iyo mebni, mebnigiisii ayaan ku jirnay. Wuxuu sheegay ismiga qaar in kasra lagu bineeyo, qaarna fadxa, qaarna dama, qaarna sukuun lagu bineeyo. Qeybkii kasrada lagu binaynayay ayaan ka soo baxnay, kii fadxada lagu binaynayay ayuu meesha ka bilaabaya. Walamaa faraqtu, markii aan dhammeeyoon ka lug baxay, min dikrilmabniyi, kii la binaynayay sheegidiisa, calalkasri, kasre lagu binaynaye markii aan sheegay, dakartu, waxaan gudagalay, almabniya, kii la binaynayay, cala alfatxi, fatxa lagu binaynayay. Wamahaltuhu, waxaanan ku miithaaliyey, biaxada cashara, axada cashara iyo wa akhwaatihi, walaalihii. Taquulu, waxaad leedahay: jaa'anii axada cashara rajulan, wara'aytu axada cashara rajulan, wamarartu biaxada cashara rajulan. Bifatxi lkelimatayni, labada kelima oo fatxa lagu bineeyo, axad iyo casharada waayo. Fi laxwaali halaathati, saddexda xaalaba fatxa lagu bineeyo. Wakadaa, kaa hore xaal uu la mid yahay, taquulu, waxaad leedahay, fii akhawaatihi, walaalihiisana sidaasoo kale aad leedahay. Oo axada cashara ilaa 19 u jeedaa, ila 12, 12 mooye. Fa ina alkelimata, kelimada, aluulaa ee hore, minhu 12 ka mida, ithnaadu ku wadaa, tucrabu, waxaa lagu icraabi, bilalifi, alif ayaa lagu icraabi, rafcan waqta rafcin, wa biljari, jar ayaa lagu icraabi, nasban waqta nasbin iyo wajarna waqta jarin ya ayaa lagu icraabi, yacni mulxaqu bilmuhanaa waay. Taquulu, waxaad leedahay: jaa'anii 12 rajulan, wara'aytu 12 rajulan, wamarartu bi12 rajulan. Wainamaa lam astathni, ma aanan soo reebin, icraaba haada 12 icraabkeeda ma aanan soo reebin, min itlaaqi qowlihi, hadalkaygii markaan idlaaqayey, wa akhwaatihi, yacni axada cashara wa akhwaatihi ayaa fatxa lagu binayni markii aan lahaa, ila 12 ma aanan dhihin oo ma aanan ka soo reebin. Liannii aniga saadkuru, waan sheegi doonaa, fii maa bacdu, hadda kadib, anna thnayni wathnatayni, labadaa lafdi, yucrabaani, in la icraabayo, icraab almuhanaa, muhanaha icraabkii in lagu icraabayo, mutlaqan, xaaluu yahay mid la idlaaqay. Yacnii mutlaq wuxuu u jeedaa ha la idaafeeyo ama yaan la idaafaynin, wa in rukiba, haba la tarkiibiya haddii la doonay. Waayahay, halkaa wuxuu kaga baxay qoladii fatxada lagu binaynayey. Walamaa faraqtu, markii aan dhammeeyey, min dikrilmabniyi, kii la binaynayay, cala alfatxi, fatxa lagu binaynayay sheegiddii, dakartu, waxaan sheegay, almabniya, kii la binaynayay, cala adammi, dame lagu binaynayey. Wamahaltuhu, waxaanan ku miithaaliyey, biqablu wa bacdu ayaan ku miithaaliyey. Wa ashartu, waxaanan ishaaray, ilaa ana lahumaa, qablu iyo bacdu, inuu u sugnaaday arbaca xaalaatin, afar xaala. Yacni wuxuu soo wadaa qablu iyo bacdu iyo asmaa lamid ah afar xaalay leeyihiin. Afartaa xaala saddex xaaloo ka mida waa mucrab, hal xaaloo ka midana mabniyu cala dami weeyaan oo damaa lagu binayni. Waayahay, afartaa xaala wuu soo wadaaye, waxa weeye mar waa in la idaafeeyo oo mudaafu ilayhi uu joogo, waa xaalo. Xaalada labaadna waa mudaafu ilayhigii in la xadfo, laakiin lafdigiisa la niyeysan, macnihiisa ma aha, lafdigiisa la niyeysan yahay. Xaalo labaad saddexaad, mudaafu ilayhigii in la xadfo lafdan wa macnan, midnaba aan la niyoonin. Saddexdaa jeer qablu iyo bacdu waa mucrab. Hal marna waa mebniyo mudaafu ilayhigii in la xadfo, macnahana la niyoodo, macnaha mudaafu ilayhiga la niyoodo, markaana mabniyu cala damay noqonayaan. Markaasi afarta xaaluu soo wadaa. Ixdaahaa, xaalooyinkaa mid ka mid ee, an yakuunaa, inay yihiin weeye, mudaafayni, laba la idaafeeyey. Fa yucrabaani, waa la icraabi, nasban, nasbaa lagu icraabi, cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo, aw khafdan, khafdin ayaa lagu icraabi, bimin, min lagu khafdiyo. Taquulu, waxaad leedahay: ji'tuka qabla zaydin wa bacdahu, fatansibuhumaa, waad nasbini, cala darfiyati, darafnimaad ku nasbini. Wa min qablihi wa min bacdihi baad leedahay, fatukfiduhumaa, waad khafdini, bimin, min ayaad ku khafdini. Qaala Allahu tacaala: kadabat qablahum qowmu nuuxin. Qabla wakaa darafnimuu ku nasbisan yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Bacda darafnimuu ku nasbisan yahay. Wa qaala tacaala: alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim. Qabli mintaa jari hays. Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, min bacdi mintaa jari hays. Alxaalatu thaaniyatu, xaalada labaad, an yuxdafa, waa in la xadfaa, almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhiga waa in la xadfaayo, wayunwaa, la niyoodaa, hubuutu lafdihi, lafdigiisa inuu sugan yahay. Mudaafu ilayhi waa la xadfay, lafdigiisa inuu sugan yahana la niyooday. Waa yahay.
Fa yucrabaani waxaa lagu icraabi alicraaba icraabkii almadkuura lasoo sheegay oo darafnimaa lagu nasbina ama min ayaa lagu jari. Walaa yunawanaani lamana tanwiininayo, tanwiintaa laga ilaa wax mudaafu ilayhigii uu joogo ahaana loola dhaqmi oo lama tanwiininayo. Sababka waxaa weeye liniyati lidaafati, idaafa la niyeysan yahay. Wadaalika kaana ka qowlihi, shaacirka hadalkiisa oo kale wey: wamin qabli naadaa kullu mawlaa qaraabatin famaa cadafat mawlan calayhi alcawaatifu. Wamin qabli naadaa kullu mawlaa qaraabatin ama kullu mawlaa qaraabatan, labadaba sax wey. Famaa cadafat mawlan calayhi alcawaatifu. Wa min qabli intaa ka hor, wa min qabli daalika bay ahayd, daalikadii buu xadfay mudaafu ilayhiga ahayd, lafdigeedii buuna niyeysan yahay. Min qabli min ayuu ku jiray, waa mucrab majruur calaamatu jariga kasratu daahira, laakiin muusa tanwiininin oo daalikadii mudaafu ilayhiga waxay joogto ahaanu oo la dhaqmihay. Wa min qabli intaa kadib, mintaa ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaa qaraabatin, qaraabo kastaa ina adeerkeedaa dhawaaqay. Famaa cadafat ma ayan naxariisanin mawlan ina adeer uma ayan naxariisanin calayhi dhawaaqu dhawaaqay dartii alcawaatifu kuwii naxariisanayay. Yacnii arrin buu ka sheekaynayey oo wuxuu lahaa musiibo iyo balaayaa dhacday. Haddii ay dhacday waxaa dhawaaqay ina adeer ee qaraabadiisiibuu u dhawaaqay, laakiin uma ayan naxariisanin dhibaatadii meesha taallay darteeda. Wa min qabli intaa ka hor ayuu naadaa dhawaaqay kullu mawlaa qaraabatin, qaraabo kasta ina adeerkeeda, ama kullu mawlan ina adeer kasta qaraabatan qaraabuu u dhawaaqay. Famaa cadafat ma ayan naxariisanin calayhi dhawaaqu dhawaaqay darteeda mawlan ina adeer uma ayan naxariisanin alcawaatifu dadkii naxariisanayay. Maxalu shaahidka waa min qablida wey. Alriwaayatu werinta beytka la wariyey bikhafdi qabli, qabli oo la khafdiyo bigayri tanwiinin iyadoon la tanwiininaynin, ay wa min qabli daalika ayay ka dhigan tahay. Fa xudifa daalika ayaa la xadfay min allafdi, lafdiga laga xadfay. Wa qadarahu shaacirka wuxuu ku qadaray haabitan mid sugan inuu yahay. Wa qara'a aljixdariyu wuxuu aqriyey iyo walcaqiiliyu lilaahi alamru min qabli wa min bacdi, qoladaasaa akhrisay bilkhafdi bigayri tanwiinin, ay min qabli alghalabi wa min bacdihi bay ka dhigan tahay. Faxudifa almudaafu ilayhi waqudira wujuuduhu haabitan xaaluu yahay. Faxudifa almudaafu ilayhi ayaa la xadfay, waqudira waxaa la xukumay oo la qadaray wujuuduhu mudaafu ilayhi inuu joogo haabitan xaaluu yahay mid sugan. Waalxaalatu thalithatu xaalada saddexaad an yuqdacaa in laga gooyo weeye qablu iyo bacdu can ilidaafati, idaafadii in laga gooyo weeye, lafdan xagga lafdiga in laga gooyo iyo wa macnan xagga macnaha, lafdan wa macna midna lagama niyoonin. Walaa yunwaa aan la niyoonin almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi aan la niyoonin. Fa yucrabaani markaa waxaa lagu icraabay aydan noqoday alicraab almadkuura, icraabkii lasoo sheegay oo darafnimo lagu nasbinayo ama min lagu jarayo. Walaakinahumaa labadaas yunawanaani waa la tanwiinini markaa, liannahumaa iyagu xiina idin waktigaa ismaani laba ismi weeye taamaani ee dhammaystiranoo mudaafu ilayhi uusan ka dambaynin. Ka saa'iril asmaa'i asmaada ayay la mid noqonayaan annakiraati ee nakirada ah. Fataquulu waxaad leedahay ji'tuka qablan wa bacdan, ji'tuka waa kuu imid, qablan wa bacdan ayaad leedahay, waa yahay oo waa tanwiinini. Ji'tuka waan kuu imid, qablan wa bacdan ayaan kuu imid, ji'tuka qablan wa bacdan wa min qablin wa min bacdin baad leedahay. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: fasaaqa liya asharaabu wa kuntu qablan akaadu agasu bilmaa'i alfuraati. Fasaaqa waxaa socday lii aniga asharaabu cabitaankii wuu ii socday oo cabitaankii baa ii sahlanaaday. Walxaal kuntu aan ahaa qablan markii hore akaadu mid ku sigta agasu inaan ku mergado bilmaa'i biyaha alfuraati ee macaan. Yacni ninkan jaahili weeye, wuxuu leeyahay ninkii nin walaalkay ayaa la dilay, qoladii dishay intaanan ka aarsanin waagii hore biyaha macaan xataa ma aanan cabbi karin, ciil dartii cunaha ixidhna. Markii aan soo dilay ninkii walaalkay dilay ama qoladii aan wax ka soo dilay, cuntadii iyo cabitaankiiba waa ii socdeen, caadi baan noqday, saasuu u wadaa. Fasaaqa waxaa socday lii aniga asharaabu cabitaankii ayaa ii socday, walxaal kuntu aan ahaa qablan waagii hore akaadu mid ku sigta agasu inaan ku mergado bilmaa'i biyo alfuraati ee macaan. Maxalu shaahidkii waxaa weeye qablan waa kaa wuu tanwiiniyey. Wa qara'a bacduhum qaarkooda waxay aqriyeen lilaahi alamru min qablin wa min bacdin bilkhafdi watanwiin, la khafdiyo la tanwiiniyo. Alxaalatu raabica, saddexdaa xaalo waa mucrab marka. Xaaladii afraad waa kanoo mabniga ah. Alxaalatu raabicatu xaalada afraad An yuxdafa in la xadfo almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigii in la xadfo, oo wayunwaa la niyoodo macnaahu, mudaafu ilayhiga macnihiisa la niyoodo. Mudaafu ilayhigii waa la xadfay, macnihiisaana la niyooday. Waa yahay, sidaa haddii la yeelo, fa yubnayaani waa la binayni macnaa duuna lafdihi, lafdigiisa aan la niyoonin. Fa yubnayaani waa la binayni xiina idin waqtigaa cala dammi, dammaa lagu binayni, ka qiraa'ati sabcati, sabcada aqrinteedii weeye. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Min xarfu jarin, qablu mabniyu cala dama fi maxalli jarin, bacduna waa lamid. Wa qawlii, aniga hadalkayga oo qablu iyo wa bacdu iyo wa akhwaatihimaa buu yiri, mogtahay akhwaat muxuu u jeeday? Wa qawlii, aniga hadalkayga, wa akhwaatihimaa aan iri, aradtu waxaan ula jeeday bihi hadalka akhawaadka aan kuu sheegayo waxaan ula jeeday.
Berri bay noqonayaa.
Wa qowlii, hadalkayga, wa akhwaatihimaa aan iri, aradtu bihi waxaan ula jeeday asmaa aljihaati, jihooyinka magacyadooda, asiti ee lixda ah. Jihooyinka lixda ah waa hor, gadaal, midig, bidix, kor, hoos. Lixdaas waaye. Waa amaam, khalf, yamiin, shimaal, fowq, taxt. Naxwi ee akhwaatihimaadaas asmaadaasaan u jeeday. Akhwaatihima aradtu waxaan ula jeeday bihi asmaada asmaa aljihaati, jihooyinka, asitti ee lixda ah magacyada ay leeyihiin. Wa awalu iyo wa duunu, awalu iyo duununa waan u jeeday, iyo wanaxwihinna waxa lamidka ah, wanaxwahunna waxa lamidka ah. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: lacamruka maa adrii wa inii la awjalu calaa ayunaa tacdulmaniyata awalu, tacdulmaniyatu awalu. Lacamruka, noloshaadaan ku dhaartaye, maa adrii ma ogi, walxaal inii aniga la awjalu aan baqayo, aan cabsanayo, calaa ayunaa kaanagee tacduu ay ku soo tillaabi, calaa ayinaa kaanagee tacduu ay ku soo tillaabi almaniyatu geerida, tacduu ay usoo tillaabi almaniyatu geerida awalu marka hore. Yacni wuxuu leeyahay nin ay qaraabo ahaayeen ayay isku xanaaqeen, kiibuu sabsabayaa. Wuxuu leeyahay inaan isku xanaaqno ma fiicno, kan hor dhimanaya lama ogee, ee aniga inaan heshiinaa ila quman. Intaasuu u jeedaa. Lacamruka, noloshaadaan ku dhaartay, maa adrii ma ogi, walxaal inii aniga la awjalu aan cabsanayo calaa ayinaa kaanagee tacaduu ay u soo tilaabi almaniyatu geerida awalu marka hore. Maxalushaahidka awaludaas weye. Darafnimuu ku nasbisan yahay, damuu ku bineeyey, waayo mudaafu ilayhigii ayuu xadfay, macnihii buu niyeysan yahay, lafdiga ma niyeysana. Wa qaala aakharu, shaacir kale wuxuu yidhi: idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ilaa min waraa'u waraa'u. Idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ilaa min waraa'u waraa'u. Idaa ana aniga lam uuman haddaan la ii aaminaynin calayka dushaada, oo walam yakun uusan ahayn liqaa'uka la kulankaaga ilaa min waraa'u waraa'u, gadaal gadaal mooye, falaa khayra fii suxbatik, la saaxiibidaada khayr iguma sugno. Yacni wuxuu ku wadaa, nin yahowni ima aamintid adigu, sirtaada iima sheegtid, ima aamintid. Marka aan isu imaanaynon kulmaynana inaan aniga ku raadraadiyo mooye diyaar uma tihid inaan isu imaano, oo maanta idil waa mashquulsanahay iyo ma imaan kari iyo waxaanaad sheegi. Min waraa'u waraa'uda sidaa ayuu u jeedaa. Marba hadday sidaa tahay, saaxiibnimadee meesha ma taallo. Marka inaan saaxiib ahaano khayr iguma sugna, saasuu ku wadaa. Idaa ana aniga lam uuman haddaan liii aaminin calayka, calaa asraarika waaye, sirtaada haddaan liii aaminin, oo walam yakun uusan ahayn liqaa'uka la kulanka aan kula kulmayo ilaa min waraa'u raadin, waraa'u raadin aan ku raadinayo, gadaal uu aan kaa raadinayo. Idaada jawaabteedii baa xadfan. Falaa khayra fii suxbatika waay, inaan kula saaxiibo khayr iguma sugna, inaan kula saaxiibo khayr iguma sugna. Waayahay, maxalu shaahidka waxaa weeye min waraa'u waraa'u, waraa ilaa gadaal weeye. Walamaa faraqtu, markii aan ka lug baxay, min dikri lmabniyi, kii la bineeyey, cala dami, dame lagu bineeyey sheegidii markii aan ka lug baxay, dakartu waxaan sheegay almabniya, kii la bineeyey, cala sukuuni, sukuun lagu bineeyey. Wamathaltuhu, waxaanan ku miithaaliyey, biman wa kam, man iyo kam ayaan ku miithaaliyey. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii man qaama. Manta hadday shardiye tahay iyo hadday istifhaamiye tahay iyo hadday mawsuulo tahay, kulli waa wada mabni. Kamta lafteeda hadday khabariye tahay iyo hadday istifhaamiye tahay, labadaa unbay noqotahay, iyaduna waa mabni, mar walba sukuunaa lagu binayna. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii man qaama, wa ra'aytu man qaama, wamarartu biman qaama, waa mawsuuladii. Fatajidu waxaad ku ogaani man lafdiga man ah Mulaazimatan mid laazimi lisukuuni, sukuun laazimi, fi laxwaali halaathati, saddexda xaalaba sukuun laazimi. Wakadaa kaa hore xaal uu la mid yahay. Taquulu waxaad leedahay kam maaluk wa kam cabdan malakt. Kam maaluka, kamtaa istifhaamiya, kam imisa maaluka xoolahaada ay yihiin. Maalukada dambaa mubtadaa, kamtana waa khabar muqadama. Wa kam imisa, wa kam badanaa dheh, cabdan addoon, malagtu inta aan mulkiyey. Kamta waa istifhaamiya waana mafcuul muqadama, malagta mafcuulkeedii waaye, cabdanna waa tamyiiz. Wa bikam dirhamin, meeqaa dirham baad ishtarayta ku iibsatay. Fa kam kamta fi lmithaali alawali fii mawdici rafcin bilibtidaa'i, kamta mubtada weeye mithaalka u hore cinda Sibaweyhi. Wa cala alkhabariyati khabarnimay ku rafcisan tahay cinda Akhfash, Akhfash agtiisana way iskhilaafsan yihiine. Wa fi thaani mithaalka labaadna fii mawdici nasbi bay taallaa cala almafcuuliyati, mafcuulu bihi bay bilficli u tahay, alladii ficligii bacdahaa ka dambeeyey, malagtudii ka dambaysay mafcuul u tahay. Wa fi thaalithi mithaalka saddexaadna fii mawdici khafdin bay taalla bilbaa'i, baday mawdiculkhafdo u taalla. Wa hiya mantana ee kamtana saakinatun mid reeban weeye fil axwaali halaathati, saddexda xaalaba, kamaa taraa sida aad arkini yahowni. Walamaa dakartu markii aan sheegay almabniya kii la bineeyey cala sukuuni, sukuun lagu bineeyey markii aan sheegay, muta'akhiran xaaluu yahay mid dambeeyey, ilaa asagu u dambaysiiyeye, khashiitu waxaan ka baqay min wahmi man ruux ismoodsiintii, min wahmi man ruux ismoodsiintii yatawahamu malaynayo annahu sukuun in wax lagu bineeyaa khilaaful asli, asalka inay khilaafsan tahay, sukuunku binayn khilaaful asal inay tahay, ruux ismoodsiiye inuu ismoodsiiyaan ka baqay. Fadafactu waxaan ku reebay haada alwahma, ismoodsiintaa waxaan ku reebay biqowlii hadalkayga aan ire wahuwa aslulbinaa. Ilaa matniga markuu waday wahuwa aslulbinaa buu yiri markuu sukuun in lagu binaynayo qaar sheegay. Wahuwa sukuun in lagu bineeyaana aslulbinaa'i, binaha uu asal ah, sidaa ayaan raaciyey, wahmigaasaanan ku hor joogsaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Haye.